Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, waxaad iga daawanaysaa sida caadadaheedbo YouTube-ka Haye Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotay, waa channelkaadii, waa wiilkiini, inaad igu soo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan diiradda saaro daqiiqadahaas markaan ku guda jiro barnaamijkeeda Omar Barbar iyo xaaladiisa. Omar xaaladiisu meelahan ma aha. Omar gefka diinta Islaamka ku hayo meelahan ma aha. Omar nin meelahan joogo ma aha. Nin micnaha diinta Islaamka wax ka fahansan ma aha. Waxaan rabaa Omar oo kelix ma ahana, kuwa tiro badan oo diinta u gafeen inaan ka hadla ayaan doonaya. Bal hal mar Omar Barbar oo aan ogeyn habeennimadii xalay iyo guud ahaan labadii maalmood ugu dambeysay dadka Soomaali u haysteen oo xitaa aan arkayna in followerska lagala laabtay hadalku micnaha had uu leeyahay, bal hal mar ila daawada.
Markaan xanuunsaday saasaa tiri, saasaa tiri, saasaa tiri, taa halkaa iga dhig. Hadda oo aanan xanuunsanayn oo miirkaygu taam yahay, haddaan ku idhaahdo gaal baan ahay, maxaad igu samayn kartaa adigu? Maadaa i muslimiin kara? Maadaas i gaalaysiin kara? Maadaas maxaad iga bedeli kartaa?
Waxaataan kugu yeeraa, waxaa sheegato baa lagugu yeeraa.
Haddaan ku idhaahdo muslim, haddaan ku idhaahdo muslim baan ahay, maxaa igu samayn kartaa, iga bedeli kartaa? Waxaan aaminsanahay aniga iyo Ilaahay bay noo dhaxaysaa, soo maa? Adigu maxaad samayn kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Shakhsi baa tahay Soomaaliya oo waxa weeye dantiisa raacanaya, laakiin qofku muslim iyo gaal waxa uu yahay asaga iyo Ilaahiisa u taallaa, laakiin adigu waxba ma bedeli kartid, waxba kama bedeli kartid.
Omaro, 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 waa deeqi, fiiri. Omaro, horta niyow horta adiga Cabdiraxmaan cod buu shiday, codkiina adiga saa noo sheegta nasteexan meesha u tagaa tiri culamana waa
Way u badbedesheen codka way.
Ninka haatan aad codkiisa maqlayseen waa Cumar Barbar. Cumar sidaa la soconayba maalin dhexdaas ah wuxuu tegey kiniisad oo TikTok ay dad Soomaali ay ka leeyihiin, kuwa Soomaali oo kufriyo gaaloobay, kiniisad micnaha TikTok ay ka furteen ayuu tegey. Ninkan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hortiisaa lagu caaday. Iniga haatan baa aragteen hadallada uu leeyahay, nuurkii iftiinkaa ku haysataan, laakiin ninkan qalado tiro badan buu sameeyey. Omar anigu hadda ka hor arrintiis waan ka hadlay. Omar waxa weeyaan dadka isla weyn, dadka markaas saxsan. Qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay waa inuu ogaadaa inuu addoon yahay, waa inuu ogaadaa inuu maskiin yahay, waa inuu ogaadaa in micnaha uu qaldami karo. Laakiin haddii aan fahansanayn inaadan qaldami karin, waad og tahay, laakiin kibir isla weyne ay kaa tahay, meel xun baa ku dhacaysaa. Hadda Umaar dadka Soomaaliya hadday kusoo baraarugeen. Anigu muuqaalo tiro badan baan kasoo sameeyey. Dad baa waxay ii maleeyaan inaan anigu reer jeclahay. War anigu qabiilkii miyaad garanaysaa? Anigu ninkaas qabiil kusoo jeeday, anigu waxaas ku nama garanaysaa? Anigu meeshaan ka imaada ma garanaysaa? Anigu Umaar maanta day noqoto in isku qoys wax ay noqoto ilaa intaas ku jirna ma garanaysaa? Ma garanaysaan. Qofkaas ku xukminaysaa, hadalkiisaa dhegeysanaysaa. Wiilkan ninkaas saameynta leh ee isku reerka aan nahay ee hebel buu kasoo horjeedaa, qabiil buu ku eegayaa. Xaashaa wujuud. Waxaa lagu jiraa runtii sanad baa lagu jiraa 2024 la yidhaahdo. Adduunka horumar buu tegey. Adduunka waxaa la doonayaa horumarkan laga wada aaday inaan la jaan qaadno, laakiin inaan qabiil qabiyaad ka sheekeyno ma qurux badno. Hal ogow, markaa sidaa u hadlayo ma ahan in micnaha qabiilkii micnaha difraya, ma aha inaan qabiil ka soo horjeedo, ma aha. Soomaali maxamed maanta qabiilka halkuu gaarsiisan yahay waa la socdaa, nin kastana xaniyaha reerkiisu micnaha uu saaran yahay. Okay, tan qabiilka waa iska caadi oo nin kasta qabiilkiisa ha amaanto, nin kasta qabiilka wuxuu ha sameeyo, taa ani ma diidani in, laakiin qabiilo Soomaali lagu xadgudbo la caayaan diidanahay. Laakiin waxa ku saabsan diin, wax diinta Islaamka ku saabsan, diinta Islaamka wax xadgudub u keeniyo anigu ma taageerayno. Anigu muxuu Ilaahay subxana wa tacaala igu cadaabaya anagoo micnaha wax kasta hadlo, wax kasta ka hadlo, garsoore ah, youtuber ah, rig micnaha fikirkii dhiiban karo? Sidee baan arrinta Umaar oga aamusaa? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu igu cadaabay anigu? Umaar maanta waxaa la rabaa in adeegtayaashiis inay qabtaan. Maanta Umaar waxaa la rabaa reerkiisa inay qabtaan. Umaar waddadu ku socdo waddo wanaagsan maaha. Anigu micnaha waxaad nuurka iftiinka waxaas ka soo gudub lif baa wadaa, anigu waxaas kuma mashquuliy. Laakiin Umaar waa nin micnaha diinta Islaamka xitaa hadduu ku jiro qarow uga taagan yahay. Hadduuba Umaar diin ku jiro ma aaminsani.
Omar waxaa aaminsanaya inuu qolo kale la shaqaysta aaminsanaya. Omar waxaa aaminsanaya inuu shayaadiinta micnaha inuu micnaha ilaaqad leeyahay aaminsanaya, wuu caabudaa ma dhahayay. Waxaan aaminsanahay Omar markuu dhahay DJ Zoro u badbaadi iyo triangle uu ka sheekeynaya arrintaa ayada anoo ka shaki. Maalmahaas waxaa dhahay wuxuu ahaa nin xanuunsan oo waalan, because markaa fiirno muuqaalkiisii iyo wadada isku socday iyo wuxuu ka hadlay, wuxuu sheekay, waxaa dhahay nin xanuunsan weeyaan. Waqti micnaha qofka ku xanuunsan yahay mar waxaa jirta wax kasoo qaad uu lahayn, hadalladiisa wax kasoo qaad mana dhahay. Laakiin hadda iyo waxa uu sameynayo iyo kiniisadaha uu tegayo iyo kiniisadaha micnaha uu report garanayo, micnaha repost dhahay, uu follow garanaya, la yaabanaha. Waxaan arkay nin la yidhahda Yaquub Siyaad. Ninkaas horta waa nin aad u adag, waa nin waxa weeyaan hadalkiisa aad u cadiya weeyaan, waa nin micnaha hadalka aan la gabanin, waa nin dadka Soomaaliyeed ay ka aad uga cabsadaan ninka asaga ah. Wuxuu yidhi Umaar xukun buu ku riday, xukun gaalnimahu ku riday, waxyaalo tiro badan oo ka sheekeeyey, xitaa waalidkiisu caani. Anigu sidaa ma dhahay, siduu wiilkaa geesigaas u hadlay anigu ma hadli. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Umaar haddaa maanta qabiil iyo reer a u fiirinayso, haddaa maanta Umaar maanta qabiil a ku taageerayso, walaalo, waqtiga aan qabiil wax ku taageeri lahayn ma joogno. Umaar shalay qabiil baan ku taageerinay, Soomaalinima baan ku taageerinay, laakiin diinta Islaamka qof xadgudub ku samaynayo ma taageeri karno. Okay, hal aan ku taageerna marka Umaar maanta anigu dad iga dhowaa jiraa, dadkaas intay Umaar la hadla hawaaniyaan, intii culimo loo keena ha loo sheegay inuu qaldan yahay, waxyaalaha uu ka sheekeynayo haddii cilmi la-aan u geyso, waxa micnaha uu beri ka yahay wax micnaha xadgudub ah, wax shirki ah sometimes marka xag loo fiiriyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in ninka lagala hadlaa la doonayaa. Wiilkiina waanisada, kuwa qabiilka la ordayo, kuwa qabiilka maskaxda ka galayo, wiilkiina waaniya. War wiilkiina maanta idiin baahan yahay badbaadiya. Waa kuwa qabiilka hadlaan ka sheegaya, kuwa Soomaalinimo aan eegeynin, diinta Islaamkana micnaha aan eegeynin ee qabiilka la ordayo, wiilkiina maanta naarta ka badbaadiya. Wadda naar buu ku socdaa Umaar. Umaar waddo fiican kuma socdo. Waa nin aada iskula weyn, waa nin jaahil ah, waa nin cawaan ah. Intaas baan hadda leh, intaas ba hadda anaa hadda idiin sheegayo. Ee haddaa run sheegaysaan, haddii aad run sheegaysaan, commentida ku qordine ninkaa gaalooyin orda micnaha waaniya, bal isku daya oo waqti ku geliya inaad diinta kusoo celisaan, bal intaa qabataan iclaaj iyo meelaha micnaha rehab intaa geysaan, bal dhaqankiisa bedela. Waxaan aaminsanahay Umaar haddii la baaro gurigiis, Bible baa laga soo helaya. Haddii la baaro Umaar gurigiis iyo meesha uu joogo, Bible baa laga soo helaya oo dhaqanka uu leeyahay weeyaan. Markaan aragnay wuxuu soo gudbin, wuxuu ka sheekeynaya, because markasta aniga Umaar hadda lifekiis ma daawaday. Dhalinyarta Soomaaliya hadday micnaha ordayaanoo aniga Umaar follow back gormee kala laabto? 3 bilood ka hor baa follow back kala laabtay. Maanta waxaa arkayay dhalinyarta team Shamsi la yidhahdee Soomaaliyeed ee waxa markay dhacan ka dhidhiyaan oo micnaha Umaar intay 808 ka soo qaadaan 50 waxay marsiinayaan almost 20,000, 30,000 oo aa baxday, 30,000 oo qof baa kala laabtay follow. Dadkaas maxay eegayaan? Waa dad Ilaahay subxaana wa tacala ilaaqaad la leh, waa dadaan micnaha rabin in lagu xadgudbo diinta Islaamka. Aaday umahadsan yihiin. Waxaa la doonayaa qof kastoo diinta Islaamka ku xadgudbo kala laabta followda. Muuqaalka saaxiib aad baa idinku mahad celinaya. Intan ayaan kusoo gabgaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.